Xanuun bay leedahay. I mean, qof laga gaaro maaha in dhiiggiisa la baaro ama muxuu ahaa in dhiig loo raadiyo, waa automatic. So only marka muxuu ahaa, maadaama aan wax la baari karin, waxba laga only muxuu ahaa waxa save garayn karo waa muxuu ahaa O negative blood. So marka muxuu ahaa oga trauma waa trauma situation, waa very very important. And xoogaa yara waxaan rabaa inaan dib isku noqdo muxuu ahaa skin baro. Aniga muxuu ahaa waxaan ahay blood bank waa specialty oo aan kusoo shaqeeyey New Zealand, Australia, Middle East. Xoogaa muddo waa joogaa, 7 sano waddanka joogaa, alxamdulilah. Kalkaalna waxaan ka ahay consultant. Jaziirana muxuu ahaa waxaan ka ahay intaas macalin inaan soo saaro aan gaarno levelka adduunka ay marayaan muxuu ahaa blood bank. Xoogaa waxaan rabaa inaan policygeedii la noqdo oo very very important, waxyaabo fara badan oo dib noogu soo noqdo. Waa jiraan dad badan oo O negative ah oo emergency situation ku jiray oo dhiig banaanka keensaday Kalkaal. O negative-ka policy marka u noqono international standardka caadiga ah, global hadda waa international, I mean one standard ku socdaan. O negative, qof kasta oo O negative ah oo muxuu ahaa oo inuu muxuu ahaa dhiig bixiya, hadduu donor noqonayo iyo hadduu pregnancy yahay, waa in laga baaro waxa la yidhaaho weak D testing. Very very important because dhiiggan O negative waxaa lagu baaraa technical yidhahda igara noqotaa, waxaa lagu baaraa waxa la yidhaha monoclonal antibody. Monoclonal antibody O negative-ka 3% dadka ka tirsan muxuu ahaa waxay haystaan weak D O negative. Testigaas muxuu ahaa marka, I mean, oo initial screenka oo lagu baarayo, I mean, wuxuu kuu sheegaya qofka inuu negative, but laakiin actually qofkan weak negative waay, laakiin testing wuxuu siinayo positive. So marka adduunka maxay leeyihin? Waxay leeyihin another method kale oo lagu baaro. So marka qofka marka ugu horeysa screenka loo sameynayo oo negative noqdo, I mean, hadduu donor noqon shaqa laguma laha. Hadduu donor soo galo, so adduunka muxuu ahaa policies maxaa ahaa, anyone oo donor oo yimaado oo O negative ah waa in loo baaro waxa la yidhaha weak D testing inuu positive ahayn. So 3 percentage, 2 percentage, 2 ilaa 3 percentage oo populationka ka tirsan O negative waxay yihiin O positive. Qof marka methodkaas weak D testing oo positive noqdo, maxaa loo baahan yahay? Forever waxaa leeyahay waxaa tahay O positive. So dhibaatooyin fara badan anaga qabata caqaba anaga muxuu ahaa dadka kaal way sameeyaan weekly testing. Muxuu ahaa waxaa kugu hore ka shaqeeyay muxuu ahaa 2 sano igu qaadatay inaan helo, because sidaan ognahay waxyaabooyinka qaarkood noolma ogola adduunka inaan soo iibsan karno. So waxaan marnay inaan muxuu ahaa saaxiib ahayn oo Imaaraadka aan iskala soo shaqeynay oo muxuu ahaa noo soo diri jiray muxuu ahaa. So sidaasaa methodka aan ku bilaabnay weekly testing. So marka dad waxaa jira oo negative kula imaanayo, markaad muxuu ahaa tiraahid waa positive qofkan ma aha, muxuu ahaa kula dagaalama qofkii leen wuxuu rabaa muxuu ahaa qofkii dhiig lagu shubo. Waa soo wadnaa, waxaan dhahnaa okay, dhiiggan iyo dhiiggan isku darnay, fiir waxaa ka dhaca haddii clot sameeyey saydi qofkan dhiiggan ugu shubay ma lagu shubi karo. So marka muxuu ahaa waxaan jeclaa lahay, I mean, methodka hadda Kalkaal waa ku haysanaa, anyone oo O negative screen siiyey inuu yimaado free loogu sameeya. Groupkiina maasha Allah shaqada haysiin, Ilaahay idinka ajirsiiyo, shaqo wanaagsan oo aad waddanka loogu baahan. Midda kale oo muxuu ahaa, maxaa keenaya weak testkaas muxuu ahaa? Because qofkan dadkan meeshii antigenka ay developmentiga waxaa ah missing ah. So marka screenkii muxuu ku siinaa negative, but actually it's not negative. So maadaama antigenkiisa developmentiga uusan fully ahayn oo missing part uu qabo, that's why uu kuu siinaa inta inuu negative yahay, but actually it's not negative. So marka adduunka dhan methodkaasaa lagu confirm gareeyaa. Anyone oo pregnancy noqdo oo negative ah waa in screen loo sameeyo, because dad badan waxaa jira hadda unnecessary iska qaato. Muxuu ahaa haddaa ka dhaadhicisidna muxuu ahaa hadda case waxaan soo maray, laba case waxaan soo maray oo muxuu ahaa qof ahay negative ahay oo muxuu ahaa, I mean, intaasoo ilma dhish weligeed muxuu ahaa anti D ma qaadan. Annaga laakiin positive noo sheegtay, laakiin way naga diiday. Waxaa muxuu ahaa O negative ma tihid, I mean, mar kasta emergency ku imaan karo. Dhiiggaana waxa waaye muxuu ahaa very emergency, soo ku hesho adig, laakiin positive hataa way diiday. Waxay tiraan weligay alla negative ahay, Laakiin shan cunug ay dhashay, odaygeeda waa positive, ayada waa negative. Weli anti-D ma qaadan, mas qaadana. I mean, O negative, I mean, qofku wuxuu sameyn lahaa ilmo badan, muxuu ahaa, ku dhici lahaa, muxuu ahaa, hemolytic disease newborn baby. So marka, muxuu ahaa, policygaas waa very important, muxuu ahaa. So any donor oo dhiig bixinayo oo negative ah, taas standardka adduunka, every hospital adduunka uu sameeyo raaco, muxuu ahaa. Even xitaa waxaa jiro blood group, mar kale aan gaari doonaa levelkaas. Hadda ardada aan wax baraan baraa. I mean, qof kasta oo dhiig lagu shubayo emergency ah waa inuu ahaado O negative, Kell negative, Kell antigen same, muxuu ahaa, waxaa waaye immunogenic oo, muxuu ahaa, RH. So Kell antigen. So any woman oo child bearing age ku jirto waa in la siiyo O negative, Kell negative. Laakiin marka blood groupka kale screening weli muu gaarin, laakiin waan gaari doonaa, muxuu ahaa, marka aan standard u wareegno. Marka, muxuu ahaa, insha Allah, shaqada qabatay shaqo wanaagsan waaye, waana idinku, muxuu ahaa, support garaynaa. Waana jeclaan lahayn isbitaal kasta oo u baahan blood bank ani diyaar una any consultation ama any training, any isbitaal, muxuu ahaa. Marka isbitaal badan oo ka train kara waa jiraan. Wixii offer u baahan diyaar u nahay, wixii blood bank ku saabsan iyo policies, policyga dhan oo qoranna waa haynaa oo internationalka ku shaqeynaya. I mean, afar isbitaal waaweyn oo, muxuu ahaa, oo adduun kala duwan, sida hore kusoo sheegay oo kasoo shaqeeyay. Marka policyga dhan soo qoran oo blood bank inta loo baahan yahay, muxuu ahaa, testiyadooda dhanna, muxuu ahaa, anigun oo diyaar u ah inuu standard ku dhaco, insha Allah.